Waay, okay.
Raallina kama aha Isaaqa kula degan ikaada inaadeer.
Haye.
Isaaqa kula degan waqooyi bari dee kulama aha.
Haye.
Horta dhegeyso. Marka haddii aad iyaga ku tahay waqooyi galbeed ku tahay, iyaguna waxay halkan la soo farsinayaan Sool bari. Anana ma rabno taas in qolkan laga sheekeeyo, ma rabno. Marka waxaan rabnaa, waxaanu ku heshiinay oo aan qolkan ku heshiinay, qolkan Isaaq badan baa ku xidhan, raalli baan ka ahay, waa ku soo dhaweeyaa, waa macaamiisheeday ka mid yihiin, taageerayaashay ka mid yihiin, in ayagana qalbadooda la raalli geliyo, anigana kayga ay raalli geliyaan. Qalbadooda maxaa lagu raalli gelinayaa? Magaca Somaliland ay la baxeen in loo daayo. Haye, Somalilanay, haddii aan qabiil qabiil u hadlanana inaad tidhahdaan Isaaq iyo Harti ama Isaaq iyo Dhulbahanta, Isaaq waad u hadli karnaa haddii qabiil laga dhigayo, laakiin maamul marka la odhanayo waa inaad u daysaa Somaliland u daysaa, adigana waqooyi bari lagu daaya. Marka taas way taan ku heshinay.
Okay.
Heshiiskaasna wuu hirgalay.
Niyo Hadalka magaca Somaliland xog baa looga jeedaa. Maybe xogta inaad fahmin. Wax bay dhaheen naga daayo, wax xaqa noogu yeedha, gooni goosatadaan ugu yeedhayaa marka ama dhulka Isaaqa. Laakiinse haddaad iila timaado Somaliland, Ingiriiska meesha yimi maabu iska qortay, aan cidina waxba laga weydiin. Marka Somaliland adeer meesha waqooyi oo dhan baa la dhahaa iyo amba waxaad tirahdaan wax runa noogu yeedha oo aan idinku yeedhno gooni goosatada Isaaqa, amba ka daayo sidiinaas berigaas ka wata annagana aan idinku yeedhno.
Adigu Taas waa dagaal caadi taas waa isdil caadi ah. Ninkii qolka lahaa kaama ogole, isdilaad wadaaye.
Maya, xaqiiqada eeg, kala daayo inaad tirahdaan xaqiiqada noogu yeedha.
Gooni adigu waad adigu Somaliland baad rabtaa inaad Somaliland baad rabtaa inaad ka go'do, soo maaha? Adiguba ila Somaliland baad ahayde, gooni goosataad noqonaysaa.
Horta okay, waa inta yariida 2 minutes. Magaca Ingiriisku markuu la yimi gobolada waqooyi, magacan Somaliland markii hore ma jiri jirin. Wuxuu ugu yeedhi jiray xeebaha Soomaaliyeed, anoo soo gaagaabinaya. Markii dambe carra Daraawiishta la qabsaday 36 sano kadib, markuu Berbere yimi ayuu la yimi waxaan la dhaho Somaliland. Markii taariikhda laisla eegayey, wuxuu yidhi qoraayahankii I.M. Lewis oo markaa Scottish ahaa, wuxuu yidhi nimankan Dhulbahante markay Ingiriiska ula ekaanaato way kusoo daraan maabka, markii kalena dan ciduma fiiriso. Marka horta magacan iyo Dhulbahante marka laysku eego historically lama dhihi jiray. Ingiriiska markay siyaasadda iyada ula ekaanaato uunbuu kusoo dari jiray, laakiinse marka kale waxay ahayn dad geli jira oo madax bannaan. Haddii laga hadlayo sharciyan, haddii maxkamad caalam lagu tagana ma jirto meel ay markaa kaga qayb galeen. Horta taas aynu kala saxno. Meel ay Dhulbahante heshiis Ingiriiska kula wada galeen ma jirto. Waatuu markuu Berbere iimaanayay uu yiri Dhulbahante iyagu waa naga soo horjeesteen oo bale qori bay qaateen.
War adigu taadii ma haysataa niyow? Soo taadii ma haysataa?
Marka haddaan soo koobo ee magaca Somaliland waxaa la dhahaa dadkii raaciyadda ahaa, waa dadkii Ingiriiska hoos joogay oo ku hoos noolaa. Laakiin Dhulbahanta marnaba ma noqon raaciyad, occupation baa dhulka. Marka maanta inaad igu tiraahdo magaca Somaliland qaado, awowayaashay yeeli waayo
Waay.
Ma lagu qabto.
dood wax kale la imaan amba goonigoos idinku yeedho amba qolkayga dejiyo amba wax kale la
Sug horta sug sug waa baliikaadi, waa baliikaadi wiilka dabka, waa bal wiilka dabka bariikaadi meel lagaa dejin maayo dhibeys, waa kula doodaynaa. 40 sannadood, 1920-kii baa Daraawiish la jabiyo, laga adkaado. 1960-kiina Ingiriis uu ka kacay. 40 sannadood gumaysiga adigu miyaadan gelin oo ayaga aadan la mid noqon? Miyaadan Isaaqii la haystay adna aadan la mid noqonoo 40 sannadood aan Ingiriisku gumaysanayn?
May. Dhulka occupation buu ku haystay, laakiinse marnaba complete submission looguma samay Dhulbahanta, oo mar walba waxaa ku jirtay halgankii qolyihii Faarax Garaadka oo markaa ilaa Ethiopia loo bacsaday, waa tii askar loo dalbaday. Waxaa ku xigtay Sug aan ku dhamay.
Iska daa.
Markii dambe waxaa ku xigtay markii Habar Jecle iyo ay isleynayeen Dhulbahantuhu, oo markaa Ingiriiska ay soo horkacayeen saraakiil fara badan Habar Jecle Ingiriiska u shaqaynaysay oo markaa dowladda uga faa'iidaysanaysay. Dacwadii Dhulbahantaha waa tii baarlamaanka la horgeeyey, oo markaa niman fara badan oo Burco ugu xidhnaa xabsi daa'in iyo iskugu jiray dil toogashaa in laga soo daayey, oo markaa Ingiriiska xataa u garaabay in Dhulbahantaha dhan kasta oo looga gardaran yahay, oo xataa Dhulbahantaha hanti fara badan laga xaraystay. Marka anigu markaan ku leeyahay Dhulbahanta dhulkooda taariikhdiisa si dhabaanu dabagalay, I really mean it. Laakiinse oday yaroo adeerkood waxa uga soo sheekeeyey halkan idinkama yeelayo. Niyo ku socda.
In yar anaa u baxaya, in yar baan u baxaya.
Ayo qaado waay.
Horta niyow, waxa fiican dee waxa in taariikh marka laga warramayo in dee wax dee ilaa haddaad iska wado waa maktay waxay qofkii dadkii waynu wixii way taariikhdii way iska wax qoran, buug bay ku qoran tahay. Waxa adigu jeceshahayna taariikh ma noqonayso, waxaan anigu jecelahayna taariikh ma noqonayso. Marka taariikhdu way qoran tahay. Ingiriiskan aad sheegaysona caalamkan isagaa ka talinayay, maaha Ingiriiska ha yaraysanin. Maraykan iyo Canada xuduuddan isagaa u jeexay. Oo dalalka ugu waaweyna caalamka meel aanu xuduud yar marinin ma jirto. Caalamkan intiisa badan wuu gumaystay. Xuduuddanna ma jirin xuduudo fara badan oo jiray. Talyaaniga iyo Ingiriiska xuduudday samaysteen ayaa Somaliland iyo koonfur, Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya Italian iyo Soomaaliya Somaliland Protectorate, labadii magacay u kala baxsadeen.
Waxaan magacyadan gaalaa wada bixisay, magac shiikh bixiyey ma jiro, nin wadaadi bixiyey. Haddii la yidhaahdo daraawiishtiina, daraawiishtii waa lagu wada jiray, waa kalaam garaysaanin mooyaane oo dhulkiinna bay joogeeni. Waad garanaysaa daraawiishta raggii ugu caansanaa ee xogaynta kuwii u ahaa, arrimaha dibadda kuwii u hayay, wax waliba dee Isaaq bay ahayd, kuwa badan oo Habar Jeclaha. Xitaa ninka magaca Darwiish bixiyey, Maxamed Darwiish, baa Habar Jecla ahaa. Marka dee saaxiib, baashii intaa kalaam garayseen, haddana annagaa Ingiriiska la dagaalamayna qura, waa taa, waa la idinka hadho, waaba la idiin daayey. Laakiin bahashii waxa weeye Somaliland baa la wada ahaa ilaa iyo xitaa markii Somaliland xitaa Soomaaliya ka go'aysay ee 1991kii garaadadii baa joogay. Markii Soomaaliya la geynayay garaad ilaa yaa garaad baa lalahaa. Markii 1993gii Boorame lagu waxaynay, Cali Khaliif iyo waa fadhiya, Cali Ciise iyo raggii waaweyn. Haddii wixii la nacay oo la isku afgaran waayey.
Maxaa dhacay dee? Haddana haddaa fowdada maxaa dhacay? Annaga waxay de fowdadu maxay tahay? Waxay fowdadu. War ninkii hadlay maxaa ku dhacay dee? War waa murka yaa geliyey ninkan? War ninkan yaa murka geliyey?
Waan filayaa.
Rabbi talada mur ba ku jirtaa, mur ka soo bax.
Maya, waxaan doonayaa isagu 1995 buu yimi, anigu waxaan doonayaa inuu ka bilaabo daraawiish.
Waxaad muusigna waa igu shideen, waana muudna waad isaartee. Maad ka daysaa baasha dee ciyaarta? Waxaan eegin adeer, taariikh baan ka warramayaa ee taariikhdu intaa doonayso maaha.
Aniga maaha, aniga maaha, aniga maaha, aniga maaha.
Eer anaa Aniga.
Maya, maya. Qaar oo maxaad ii saartay?
Waxaan doonayaa waxaan adoo raalliya inankani wuxuu ka hadlayey wiil, wuxuu yidhi xilligii uu gumaystu inoo yimi, Sayid Maxamed Cabdille Xasan dagaalamayey, wixii dhacay iyo intii uu gumaystu inaga tegayey, 60-kaa sannadood intii u dhexaysay buu ka hadlayay. Adiguna waxaad ka hadlaysaa 1991 ilaa imanka. Markaa labadiina taariikh kala fog.
No way, no way. Waan soo bilaabay inaadeer, waxaan ka soo bilaabay Ingiriisku markuu inoo yimi, ciddaynu ahayn laa yaa garaad waa goorma? Waa 60-kii. Markii Ingiriiska loo tagaye xorriyadda laga soo
kun sagaal boqol labaatankii dib uga noqo.
Eeg inaadeer, markii xorriyadda lasoo qaadanaya, Ingiriiska la tagaya 1960gii, markii xorriyadda lasoo qaadayey, yaa soo qaaday? Maya, waxaan ka hadlayaa bahasha in la isxiijiyo maaha. Yaa Somaliland ahaa baynu ka hadlaynaa. Eeg inaadeer, adigoo waxba sii bahasha sii fogeyn, 1920gii iyo Soomaaliya ma jirin magaca la yidhahdaa. 1920gii magaca Soomaaliya lahaa ma jirin meel ku qorani. Waxaan ka hadlaynaa maxaa la wada ahaa, Somaliland yaa ahaa? Magaca bernawad baa lala bixiyey kowdhe. 1960gii markii xorriyadda lasoo qaadayey yaa soo wada qaatay? Miyaanu garaadda Dhulbaanta ay ku jirin? Miyaanu garaad Cali ku jirin? Markii dambe miyaanu kii laa garaad Maxamar la geynaya ku jirin? Waxaan ku leeyahay ilaa 1991 baan keenay, ilaa 60gii in wixii Somaliland la yaho la wada lahaa.
Taa rabbi talo.
Eeg, waan koobaya sheekada.
Rabbi Inaan anigu eeg, rabbi taladaan waxaan nin
Ma waan koobaya, waa ka baxaya. Inaad tayda hay sixin, eeg, tayda hay sixin, eeg, tayda hay sixin. Adigu ku darso hadhow, ku dar, laakiin anigu waan ka baxayaa. Ee waxaan ka hadlayaa anigu in yar oo kooban, inaan isku xiijiyo ma rabo. 1919kii iyo 1920gii iyo 19 waqtiyadii Ingiriiska lala dagaalamay inaan ku xiiqo ma rabo. Waxaan ku yidhi waqtigaas nin waliba waa ku jiray waxa la yidhahdo daraawiishta, waa lagu wada jiray. Dhulbaantaasa iska qaatay daraawiishta inay iyagu yihiin, waa lagu wada jiray. Ingiriiskana waa lala dagaalamayay. Dad Ingiriiska ka xanaaqay ninka la yidhaahdo sayidka iyo siduu u shaqaynayay ka xanaaqay iyo dad ku qanacsanaa bay ahaayeen. Intii la socotayna sayidku suu u galay waa la ogaayo. Sayidku dee uun qolada afduubta ah oo waqtigaa joogtay buu iska ahaa. Dadka wuu layn jiray, geelooduu dhici jiray. Dee dad baa nin noocaasa buu ahaa. Dadka uu la dagaalamayey inta uu ka laayey iyo inta uu dadka uu yidhi waan xoreynaya ka laayey, inta uu dadku wax xoreynaya ka laayay baa badnayd. Daraawiish marka la iskuba qaado all of it, isagunba aday u ahaa. Anyway, taa anigu kuma sii socdo, kuma socdo, taa kuma socdo. Waxaan u socdaa Somaliland yaa ahaa. Somaliland yani cid baa ah iyo intana ah iyo reerkana ah iyo baan ka hadlaya. Waxan waa la wada ahaa ilaa iyo laga soo gaadho xitaa 1993 baa lahaa oo la wada qaatay. Waxaan ka hadlayaa haddii la nacay oo reerka Dhulbaanta la yahdo uu yidhi anagu waa nacnay, la Warsageli waa kuwii Cerigaaba yimi oo yidhi anagu Somaliland baan nahay.
Marka waqooyi bari bay sheegteen iyagoo Warsangelina sheeganaya. Marka Warsangeligaagii mar haddaan lagugu qabsanayn oo galbeed la odhanayn Sool bari lagu lahayn oo waqooyi bari lagu ictiraafay oo aan cidiba imaka kugu haysan waxaagii, inaad tidhaahdo Somaliland wax la yidhaahdaa ma jiraan, taasi waxay soo celinaysaa in adigana lagu yidhaahdo Somaliland Sool bari wax la yidhahdaa ma jiraan. Dadka waxa la ictiraafanay waa wada Somaliland, dadku waa isku wada mid, Sool bari wax la yidhahdaa ma jiraan. Waa ka baxay.
Raalli haw, eeg, aan ku yar saxo.
Ku soco.
Raalli haw.
Ku soco.
Meesha waxaa wada hadlayay
Aniga haysixin, aniga haysixina, wixii adiga sax kula muuqda dheh aniga, laakiin tayda kala ka bax adigu mid kale.
Inuu hagaagaan doonayna, inay sheekadu ila hagaagtaan doonayna si aan u sheekaysano. Marka wixii haddii
Haya dee, eeg, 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 adeer, adeer.
Ma joogtaa? Ma joogtaa?
Absolute value, eeg, taada absolute value maahe. Adigu intaad garanayso inaad taqaano dheh, laakiin aniga tayda haddii raacin.
Wanda Miyaan waqooyi bari ciidamo u hadlayn?
Wiil bari odaa u hadlaya, wiil bari.
Dee soo dhiga hadeer ka baxay, anaaba hadeer ka baxay.
Adaa waqooyi bari u fadhiya.
Ma eeg, anaa ku hadlay wax.
Hayo, hadal.
Haddaan la hagaajin oon la midayn wuxuu imika wiil bari Somaliland wuu aqbalsan yahay oo wiil nin weyn wuxuu ku haystaa war Somaliland waynu wada nahaye, nimankan ama Isaaq u daa ama goosashada u daa ama waqooyi galbeed u daa buu leeyahay, maba diidanaba.
Ku soco.
Laakiin adiguna adna waxaad moodaysaa Somaliland inuu diidan yahayba. Nin weynna waxaabu taagan yahay laba taariikhoodaasba baa waqooyi bari, midna waa waqooyi galbeed oo kale ah labadii gobol ee Ingiriiska la xukumi jiray. Marka markay waqooyi bari noqoto, Burcaa ku jirta, Sanaag baa ku jirta, labadaa ayaa raacaya maca Laascaano. Marka wixii halkaa inagu qabsanaya.
Walaal walaal, anigu nin weyn kama hadlayo dee, ninkaa yar baan ka hadlaya ama had markii dhawaad ka baxay.
Marka meel Labada way
Ninkaan ka hadlaya waa ninka markii dhawaad ka baxay, nin weyn anigu cod wixii uu yidhi maan ogeyn.
Bal yar sug, ma waa
Ninka kalaan ka hadlaya anigu, ninkaa kale.
Marka inaad haddaad taariikh inaga difaacaysa, wiil bari wuxuu leeyahay wiil bari xil 1909kii, 90kii, 120 sano ka hor iyo ilaa intii xornimadu dhacaysay Ingiriistu inaga kacayay wixii la ahaabuu isagoo ka hadlaya, adna iminkaad ka hadlaysa. Marka waxaan doonayaa 1990kii iyo 1921kii wixii u dhexeeyey taariikhdaynu ku koobnaato si aynu wax u faa'iidaysano. Wiil weli taariikhdaas isagu haystaa, wiil bare kun sagaal
Oo inta kale maxaa lagu intii kale miyaa la suxsanaa?
Intan dambe
Miyaa la suxsanaa intii dhexe markaa?
Waan ugu darayaa dublow, aad baad mahadsan tahay, waan ugu darayaa inta kalena. Balaan intaanan labadeenu isku celcelin, balaan dadka kale siiya, markay soo kufiyaan baan u jawaabaya, laakiinse balaan 5 daqiiqo uga siiyo, isagu 10 buuba qaatay. Markaad leedahay mag Ha meel niman yow Isaaqa ay dhegeysta, meel iskuma gelayso.
Adigu wada wado ilaa wado.
War waa salaamaya, salaantaas ka reebaya.
Inaad tidhaahdaan
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Soo dhawo.
Wacalaykum salaam. Waxaanu nahay noogu yeedha iyo inaad wax beena meeshan la timaada isma gelayso. Haddaad rabtaan dhulkiina Isaaqa meesha doonta, anagu Soomaaliya mas-uul ka nahay, laakiinse inaad sarbeeb meesha dadka hoos dhigtaan, dadka idinkama cawaansana. Inaad tirahdaan gobollada waqooyi iyo Somaliland, koonfurta Itaaliya Somaliland baa la dhihi jiray, Faransiiska French Somaliland baa la dhihi jiray, laakiinse idinku ma Somaliland oo dhan baad wakiil ka tihiin? Waa maya. Intiina yar sheegtay, waxaa doonta ugu yeedha, Isaaq laan ugu yeedha gartay, goonigosadka ugu yeedha gartay, laakiinse inaad meesha la timaadaan Somaliland baan anigu wakiil oo iyo goonigosadka rabaa Somaliland haddii wakiil laga yahay, ma cidaan Isaaq ahayn baa rabtaa? Eg, ma ogtahay runta wix eg sida Hargeysa looga hadlo meeshan maaha. Meesha dadka xuurto kuma haysataan, meeshan waa meel xora. Dabcan dabla nin weyn haba yara janjeere, laakiinse ka daaya dadka sarbeetan yara loo ordaysaan. Haddii runta laydin sheegana maaha in idinka dhinac laydin raacaya, xaqiiqada weeyaan. Hadalka intaas kusoo koobaya, ma doonayo inaan sida ninkaas oo kale 10 daqiiqo aan saarnaaday anoo dadka hadalka siinaya wixii taariikhana meel keenaya.
wado wado. Ma wado.
Su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal, su'aal baan ku weydiinaya. Question.
Waa kaaga
Su'aal, su'aal.
Inaad ikaadi, maya, anaaba inaad ikaadi.
Maanta su'aalaan weydiiyo, su'aal qura.
War wiilka dabka Maya, horta bari isug, isug, bal horta inaad isug.
Su'aal baan weydiinaya.
Wiilka dabka baryow, labadan magac ee soo jireenka ah, midna adigu aad qaadatay, midna ay reer Shaqasaxa qaateen, ma waxay rabtaa in kaagana lagu daayo oo la dhegeysto, koodana aad diido? Ileen labada magac waa laba magac oo soo jireene. Ku noqo halkaa.
Runta ka sheeg. Haddaan runta ka sheego, su'aal wanaagsan. Waqooyi bari horta ma 60kiiba kasoo bilaabmay sideedda gobol aad maanta dhan ku wareegeyseen? Maya, uu ka horreeyey. Waqooyi bari asal ahaan waxaa la dhihi jiray dhulka Majeerteeniya, weliba dhulka sare. Majeerteeniyada waxay ahayd Northern Macedonia iyo Southern. Haddaan runta ka sheego weeyaan, Majeerteeniyadii markaa Cawle iyo Baargaal fadhiday ayaa la dhihi jiray waqooyi bari, haddii runta laga sheego wey taariikhda siday sheegayso. Marka Anigu magacaad leedihiin ma aan idinkumaanaan darsanay, idinkamaanaan qaadanay. Anagu magac caadiya baanu keennay oo markaa taariikha maadaama la doonayo SSC waxa la dhihi jiray in la fidiyo, la wada mideeyo, saasaa magacu xaggaasu ka yimi. Ku socda. Anaad ka hadlaysaan sideedda gobol waa laga horreeyey waqooyi saas ku socda.
Odaade. Labadii gobol ee marka Ingiriiskii inaad horta inaad dhegeyso, bal gobolkii waqooyi markii 60-kii waqooyi wuxuu ahaa noo sheeg.
Si wanaagsan. 60-kii haddaan kasoo bilaabo weliba 1962.
1960-kii markii Ingiriisku kacayay waqooyigu muxuu ahaa?
Waa su-aal wanaagsan.
No.
Ingiriisku markuu kacayay Wuxuu ahaa
62-ku ma jin. 960-kii June.
Ha, waa run. Ingiriisku markuu kacayay wuxuu ahaa waqooyigu dhul uu ka taliyo, weliba dhul xeebeedka waxa ku badnaadee dowladda Ingiriiska ee la dhihi jiray colonialka. Waxa uu maamulayay governorka, waxa la dhihi jiray barasaabka oo Somaliland governorkaasi ah ay hoos imaanaysa. Governorkuna wuxuu hoos tegayey wasaaradda guumaysiga oo la dhihi jiray wasiirka wasaaradda guumaysiga, colonial secretary, oo markaa ku lahaa xafiis dhan iyo wasaarad dhan. Wasaaradda guumaysiga bay ahayd. Marka Somaliland haba la dhaho protectorate, laakiinse dhab ahaan waxa ay ahayd colonial.
Ahaan maxay ahayd buu ku yidhi? Maxay ka koobnayd? Imise degmo, imise gobol?
Juqraafi ahaan 68 kilomitir buu markaa ku xisaabtamayey. Waxay
Imise gobol bay? Ma laba gobol, ma saddex gobol, maxay ahayd?
Maxaad uga jeedaa gobollada? Maxaad uga jeedaa halkaa? Isagu Somaliland oo dhan buu weydiiyey. Marka Somaliland hadhow
Wuxuu doonaya inaad tiraa waxay ahayd laba gobol oo la kala odhan jiray waqooyi bari iyo waqooyi galbeed.
May, iyadu Markaa gobolla may ahayn.
Oo midna Hargeysa caasimad u tahay, midna Burco caasimad u tahay.
Wuxuu ka dhigi jiray waxa la dhaho district. May, dadku waxay ilaawayaan sida tan district Laascaanoodba district bay lahayd haddii laga hadlayo. Marka gobolla Ingiriiska markuu jooga maysan ahayn, waxay districtyo wax la dhaho degmooyin yaryar Soomaaliya ku noqonaysaa.
Taasi lix district bay noqonaysaa. Inaga daa iyo taa waa isla garana, waa lix district taasi iyo waxa laga hadlaya gobol midna waa lix, midna Midna waa lix degmo, midna waa laba gobol.
District ahayd, Seylac district bay ahayd. Ha, marka haddaan soo xilligii Ingiriiska haddaynu degmo degmo hoos ugu dhacno, waxay districtiyay ahayd oo meelba laga maamulo. Marka Laascaanood district bay ahayd, dadku intaa way ka boodaan. Burco sidaas oo kale district u ahayd, Cerigaa baa ahayd, Seylac baa ahayd.
Dee haye laba Miyaanay lix gobol iyo waxaad diidan tahay laba gobol inuu ahaa Ingiriisku inaga tegay oo u dhigan saddex degmo iyo saddex degmo?
And so on. Laba gol kamuu tegin. Ingiriisku wuxuu ka tegay districtiyo oo qaybna cashuur ka qaadi jiray, qaybna uu cashuur ka qaadi jiray, saasay kala ahayd. Laakiinse inay waqooyi bari
Okay, nin weyn oo qabso. Marka anigu ma garanay taariikhda meel kale ka keentay marka.
Waa ku tusi karaa aftidii, xataa waa ku tusi karaa.